Aan wax la goosgoosano oo hadda kaftanku naga dhexeeyo oo aanu siyaasadda ka wada hadlayno waa nimankaa filada ku jiro aan wax isku hayno, nimankaa filada ku jiro aan wax isku hayno. Adiguna kuwaas iyagaa masiirkaaga usii daba fadhidaa. Waxaan maqli jiray gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa. Masiirkaaga adiga meel buu yaalaa. Cid Xasan Sheikh baa adigu ku gowracan tahay, isagoo meesha aan dhigno iyo meesha aan ku qallo ba aduu kasii hooseysaa. Marka kolley dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo kaftanka ka xiray Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkay ku wada galeen siyaasadeed ee Laascaanood ka dhacay, Xasanna oo isku dayay inuu 9-ka bilood ku daawado, Danina una meel bannaan istaagay ka yidhaahday Laascaanood waa xureynaynaa, guushii laga gaarin Qaatumaa lagu dhisay. Xasan loo joojin maayo. Maanta waxay baday inuu hor fadhiisto labadii libaax ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaaminaya, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayadoo baryo ahayn. Xasanoo gurguuranayo beesha caalanka soo qasabtay ayuu hotel kula kulmay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, Villa Soomaaliya aan shirka ku dhigno." Way ka aqbaleen, shuruudoodana waa fuliyey. Axmedkii la dhahay argagixisoo la shaqaystaa miiska wadahadalka ma fadhiyaan. Siyaasadda inay isbebedelayso waxaa kuu caddaynayso Xasan shalay warqad u jaray oo dhaha Axmed la soo xiro iyo Dani loo jooji maayo, waa kaa wada hadlayaan Firdhiyana.
Adaaba isaga usii dardaar warinaya, isaga dhibaatada isaga haysata midda adiga hadda ku haysataa ka weyn. Isagu midda uu dareemayo tan adiga ku haysataa ka weyn, walaalo. Marka adigu shiishkana wuu kaa sarreeyaa, yoolkana wuu kaa sarreeyaa. Nimankii marka aanu isku hayna kursiga baan qolalkoodii soo marayo, wallaahi bilaahi tullaahi waa soomanahay, been sheegi maaye. Waxay isku canaananayaan maxaa ina ka wada dhigay ogol, maxaa ina ka wada dhigay madiido, maxaa ina ka wada dhigay waxaan waxba mataqaanaa diidi karin, maxaynu sida maamuladan oo kale aynu at least matalaada dadkeena maxaa dowladda uga hormaan weynay, bay isku canaananayaan. Marka anigu waa yaabay, waxaan is kolley biyo meel gudan bay iskugu soo shumaane, bal qodobka iyo pointiga bal aad fahantidoo bal u kaaday. Marka waxay leeyihiin maanta Jubbaland iyo Puntland isteedyadii kaloo banaanka jooga oo dowladdu kuwii kale ay aastay, saasay leeyihiin, been ka sheegi maa, waa dhaartay, kuwii kaloo ay aastay bay masiirkoodii dadkoodii uga hadlayaan, dowladdii waa nagula jiraan, maxaa maamuladan mar walba iyaga bay leeyihiin. Markaasaa niyadda waxaa igaga soo dhacday nimanka halkaan aan wada dhalanayo oo halkaan joogayo oo iyagu mataqaanaa xin iyo xaasidnimo annaga naloo qabo loo sameeyey baa soo xasuusna. Waxaan yidhi tolow hadday qoladii halkaanoo ay daaha dabadiisa ugu sii jireen baa waxay shalaytan iyo baroort ka joogaan, maxaa madiido naga dhigay? Ereyga weliba isticmaalaya waa saas, maxaa madiido naga, maxaa madiido? Madiido waan fahmi waaya malaha midhaa waa erey qofkii wax la weydiistaba aan diidin weeyaan un gartay. Marka hadal waxaan kusoo kufinayaa, ninyow ninkii Xasan Sheikh ahaa salkaa dhulka loogu dhuftay, xaaladiisa waa ka warhaysaan. Annagu laakiin dee ninaan daldalaad noogu xukuman oo aan saa xariga uga hayno oo isagiiba aan dhegaysan la'nahay, ninkaas waxa ka baxaya cabaad ka baxaya in annaga cabaadkiisii Laasacaanood aan ka maqalno oo sida ka daaya madaxweynaha, sida ka daaya, ma jirto. Horebaa nin Ayuub la yidhaahdaba mahmahayihiisa aad aanu nabcahayo, ma nibciy, laakiin biyo dhaamis ka wadnaa.
Ka bax hadalka ka bax marka.
Warnada baa iga dhacay, waa kuusoo dhigay, waa mahadsantihiin.
Hadalka ka baxniyo. War isaar isaar Daaroodiyo, Daarood halgame, abti isaar, abti isaar, abti isaar. Ha, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idiin arkaa dee dad iska mudaharaadsan oo waxa weeye qalbadda iska jaban tahay inaad tihiin kulligiin. Waxa meesha kusoo aruuray waxa weeyaan horta maamulkan waa maamul jira oo la sameeyey oo halkaa taagan oo in la mid ah weeyaan. Haddii aad buuqdaan ama qaylisaan wax muudka gal niyo muudka gal.
Asalaamu calaykum. Daaroodiyo ninkan waa waa Xasan Culus sowe afka uu ku hadlayo iyo cidda uu matalo noo weydiin kartaa inaad noo
Xasan Xasan weeye, Xasan weeye, ka bax adiga.
Waa qadaadweyne, waar kan qadaadweyne muxuu rabaa?
Muudka gal. La obaatay waraa Muudka gal, ii daaya hadalka ha iga soo
War qadaadweyne.
Hadda Masjid Cali Guduud annagu kama hadlayno.
dhexgelina. Adkaysta, rag baa tihiina dee, adkaysta nimayo. Maamulkaygaa weeraraysaana, adkaysta aan ka gube.
Ninka dawladda haa.
Haa, marka waxaa weeyaan inaadeer maamulkan baryo laguma dhisin. Qaylisa ama buuqdaya aday ku taala. Waxaa laga hayay markii la sameynayay Galmudug nin la yidhahda Cabdi Qeybdiid Intaas sidan oo kale u buuqdeen, u buuqdeen, u buuqdeen, uu yidhi fada ama fadina waa laydin fadsiinaa. Marka tii bay taagan tahay maanta. Saa u qaylinayseen Galmudug wataa dhismatay, tanna tii uun bay la mid tahay, fad ama afadin waa lagu fadsiinayaa. Marka waxa weeye maamulkan waa maamul jira. Waxa weeyaan abaaraha jira Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Muxuu ahaa Mudug bay ahayd, guddoomiyaha Mudug Doraad markuu ka hadlayay 12 qof ah wuxuu yidhi xaraad ugu dhintay. Waa guddoomiyaha Mudug ee Puntland. Biyaha aa geynaysa Laascaanood aa sheegay sidaa ku aa leedahay biyaan wadaa iyo bararaq baan wadaa. War maageysi Mudug gaajada loogu dhintay iyo biyo la'aanta loogu dhintay Soomaaliya meel kale ma jirto wallah. Mudug meesha keliya laga sheegay weye dad haraad ugu dhintay waa Mudug. Maa meeshaa geys, meeshaasaa looga baahan yahay biyahan iyo waxan aa siyaasadda ku raadinaysa, meeshaasaa looga baahan yahay. Laascaanood guri walba ceelaa ka qodan, waxa weeye Buhoodle guri walba ceelaa ka qodan, Kismaayoy la mid tahay, Kismaayo guri walba ceelaa ka qodan soo maa? Meeshaasna sidoo kale weye, bad bay biyo ka tahay niyo. Meesha biyaha looga baahan yahay waa Mudug iyo Nugaal, meelahaas gee oo qaxarka ah. Soomada garan. Arrintii siyaasadda haddaan u nimaano, inaadeer Puntland siyaasadda waa ku fashilmatay. Waxaa la qaylinaysiin waa naqaanaa annaga, waxaa la qaylinaysiin Dhulbahanta la'aantiisa ma socon karno. Warkaalaya gacmahana qabta, idinkaa dad naga dhigi jiray, keligeen socon kari mayno aa wadaa. Anigana waxaan ku leeyahay niyow han yeelo, keligaa soco sida Mareexaan oo kale. Mareexaan keligiis asoo Daarood wadan wuxuu tagaa Soomaaliya, wuxuu tagaa Muqdishuu tagaa, madaxweynuu noqdaa, ra'iisul wasaaruu noqdaa. Adiga maxaa kuu diiday sidaasoo kale? Warsangeliyow kaale gacantii qabo, Harti oo dhan oo garabka ay qabtaa, maxay tahay waxaas? War han yeelo adiga, Harti waa badan yahay, waa ballaaran yahay, dhulku waa ballaartay, laba maamul iyo saddex aan noqonaynaa. Adiga keligaa qaraabo, madaxweyne noqo, cid kugu haysata ma laha. Annagana goonideena u qaraabanaynaa, isma daba soconayno, waa halahaas un kaalaya iraaca oo gacmaha ii qabta socon mayso. Marka waxaa weeye Daarood iyo afaarihii iyo Harti Harti iyo waxaas waa kala tegi, nin walba meeshuu danta ka arko ayuu gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, mandatekiina doorashadiiuu ku yimid. Marka ay dhammaato aan aragno, annaga asagaan la shaqaynaynaa, dantiisaan fulinaynaa. Nin walba oo Soomaaliya jareer xitaa ha ahaado, annaga waa u taagannahay. Haddaana Waqooyi Bari annaga weligeen mucaarad ma noqoniniyo, dowladnimadaasaan jecelnahay, horumarka Soomaaliyaan ka talinaa. Waxaa weeye dad cadowa ma nihin, dad xaasida ma nihin. War jareer xitaa hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa la shaqaynaynaa, sidan oo kale ula shaqaynaynaa. Ha mucaaradnimo iyo kaalaya wax nala mucaarada socon mayso. Han yeesha oo waxaa weeye meeshaas haddaa wax ka dhacsan kartiin ka dhacsada keligiin. Ha yaa la isku soo galgalan. Waxaa weeye Waqooyi Bari way tagtay, way tallaabsatay, adduunkaasay la socotaa. Marka nimayow dantiina ku mashquula, annaga horumaraa u jeesanaa, adeer dagaalaan ka soo baxnay, horumarkiiaan wadanaa, anugu mashquulin la ku socda.
Cumar, horta adigu nin ree ma tihid, reisiya ma tihid. Haddii xataa aad dhulbaanto tahay xataa fiiri nin geyigaas wax ka garanaya ma tihid.
Weligaa dhihi jirtay reer SC matiida ku soconiyo.
May.
Aniga nin Dhulbaanto oo waxa weeye reer Kismaayo ahayniyo oo Faarax Garaad oo Axmed Garaad oo Aadan Axmed oo Waciise Aadan
Hadda reer hadda
Waa Faqashini, waa Faqashini, waa Faqashini weeyaan.
aniyo.
Ha, waa Faqashini, Faqashini wey.
Maya, inaadeer fiiri, aniga horta Dhulbaantaas waxaan ahay Jubbaland, sida Majeerteenka ay u degan yihiin u degannahay, ku soco adiga.
Fiiri, Cumar, fiiri, haddii aadan reer goboladaas ahayn ila erde waxaan kaala hadalna waaba khaladba, wadanka annaga ka war hayna.
Waa gobolkay. War fiiri.
Ilaahay yaqaan.
Imaqal, imaqal.
Niyo waar.
Imaqal inaadeer.
Galmuudka waaryaa Faqashini galmuud.
Ku socdee meesha iskaga unsada marka waayahay.
Ya haya Faqashini.
Aniga waa u taaganahay Waqooyi Bari inaad difaaco, Jubbaland inaad difaaco. Waa nin labada maamul ku jira, nin labada maamul ku jiraan ahay.
Daaroodiyo hadduu Dhulbahanto yahay, cidna nasabiyadiisu kama haysatee, muudka ku dhamaystay iska daayo.
Ha, muudka iska ninkaaga Kismaayo jooga inaad oo la haysto inaad ninkaas Puntland iyo Somaliland baa kaaga dhow, muudka gal adiga miskiinaad ka tahay, waxba ma qaban kartid, waxna uguma taala.
Horta waxa weeye ka yaro. Horta intuu gidir ka soo dhergay oo ku soo afuray gidir ayuu meesha la soo galay hunqaaco. Adeer managa ku fahmaynaba.
War horta ku socda nima yahow.
Wallahi ku hadlay, wallahi.
Wixii difaaca Waqooyi Bari anaa u fadhiya, Majeerteen iyo Isaaqiina is wataa waa inka gubayaaye. Ku socda.
Waar adeer muudka gal waxa
Bal Yaasiinu soo dhowo, Yaasiinu soo dhowo, bal Yaasiinu soo dhowo.
Haa, mid hunqaaca wax hunqaacaya baa nagu soo baxay.
Wareedha waa dhowahay, waan dhowahay, bal muudka gala, muudka gala, hoos iga codkaa.
Haa, bal ku soo bal.
War waa dhowahay. Warniyow, horta maalmo hore oo Xasan Sheikh meesha yimina waynu falanqaynay. Waxaan yidhi maamulka kan waqooyi bari loo bixiyey wuxuu noqday wax Xasan Sheikh uu isticmaalo, operation siyaasadeed uu isticmaalo. Hadda bishuu dhaweyd wuxuu lahaa maamul jira weeye, waan aqoonsaday. Maantana waa kaa cidlada kaga tegey. Hadda Cumar wuxuu leeyahay anagu maamul nin kasta waa la shaqaynaynaa. Adigu aad la shaqaysid waa gartaye, isagu ma kula shaqaynaya? Isagu haddaanu kaala shaqaynayno, maantuu dan yeeshona kuu imanayo, maalintuu ay isugu toosna albaabka kaa xidhanayo, aad dibadda ku sugaysid oo shamuuri shaha la sii cabaysid, ma isagala shaqaynaysaa marka adigu? Nimayahow, waxaan leeyahay war nimanka ninka ha laga qabto, daaroodoo nimanka ninka ha laga qabto, ila annagaba waa naga qabanaysiin. Horta taasi waa taa. Sidee bini aadanimada ka baxsan waa inaba caadi ahayn buu la dhaqmayaa. Maalinta uu in yar dareemo ay ku soo xidhatay oo qacda laga soo yeedhsiiyona waa soo ordayaa, maalinta kalena wuu ka xidhanaya, wuxuu leeyahay shamuur shaha la sii caba oo xaggaa iga joog. Marka waxaad moodaa wax attention siyaasadeeda oo haddana iska soo afgo-ayba. Soomaaliya federaalka marka laga yimaado, labada maamul goboleed oo kale oo wax ka dhaqaaqaan waa labadaa nin ee ninkaa garhka cad iyo ninkaa kale, Jubbaland iyo Puntland. La-aantood meela lama marayo. Xasan iyo jiibiyadiisu meel kasta waa ordeen, doorasho hal qof iyo hal coda waa qabsadeen, baarlamaanka waa ka dhex feertameen, Turki iyo dad kale lacaga waa ka soo gurteen, xabaalo waa fagteen, lacag waa xaraashteen, meel kasta waa socdeen, la joojin maayo bay yidhaahdeen. Waxay ku soo idlaatay uun waryaadhaheen waxba ii dhaqaaqi waayo, wax waa ogolahaye, xagaa wax ka dhaqaajiya. Raggii uu maxkamadaha u jaray oo waaranka u jaray oo yidhi hala soo qabto, hala soo qabto, baa maanta dee saa goradda u haya oo leh waaryaadhaheen meel laka dhaqaaqi weyde, socon weyde, bal idinku taliya. Waa taa caawa la wada fadhiyo, lax kastiina shalalkaas dhigta lagu qalaa baa layidhi. Waxaa la yidhi haddii lagu qariyona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegona waa laysa sheelaa. Marka waxaad moodaa meeshan federaalka marka laga yimaado, labada maamul ee ay wax ka go'aan ama dowladdu wax ka nusqaamiya waa horta waa labada maamul. Wax kale oo mandate haystaana maba jiraan. Mid baraanki ah oo wiigna diyaarad loo soo raaco la yidhaho maamul baa tihiin, wiigna albaabka laga soo xidho oo laba alaawo meela ka marqaaqayaanba la waayo. Waynu aragnaa haddeer biyo dhaamiskii baa Laascaanood dhexdeeda ay Puntland ka wadaa, Laascaanood dhexdeeda biyo dhaamiskii baa laga wadaa. Marka degmada tan Laascaanood waxay noqotay horta wax loo isticmaalo, inkastoo hadda iskaba soo afjarantay oo maamul goboleedyadii wixii lagu garaacayo oo dhan ay hadda heshiiyeen. Hadda caawa Deni iyo heshiis weeye iyo ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Waxaa laga wada hadlayaa degmada Laascaanood laftarkeeda ka mid ah waxyaabaa laga wada hadlayay, degmada Laascaanood baa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay dhowaan dee shirkii baa lasoo saarayaa mucaaradka iyo u dhexeeyey iyo Xasan Sheikh u dhexeeyey, sidii doorashada loo sii jaangoyn lahaa baa lagaga soo dhammaanayaa. Arrinta tan Laascaanoodna way iska soo dabar go'aysaa. Dadka shacabka oo meesha deganna abaaraha iyo biyaha yaan lagu allaawin oo gargaar ha loo fidiyo. Waa salaamantiin. Qarma la ismaqlaa? Haa, waa idiin soo celiyey wataba.
Haa, maya, inaad aro waa siday tahay weeyaan. Waxaanu iska baraank buu ahaa dee, baraankiina iska dhammaa. Haddii film hindigii eg iminka waxaa jira film hindi, dee wixiisi waa iska been. Ninkii Xasan film hindi buu u sameeyey, wuxuu yihi waxaad tihiin maamul baa tihiin. Maamulkiina dee odaygii firdhiyaba albaabadaaba laga soo xidhayba. Inta loo geeyey jamhuuri baa lagu yidhi kula cab shaaha dibadda, waayo shir baan leenahay, dee shir magaraysa. Marka dee waa brank bed brankiina iminka kolley waxay noqonaysaa uun inaan la kala jiito oo ina Somalilantii magaranaysaa dee ay la dabeecadda ahaaye, ay la maskaxda ahaayeen inay u tagaan, Intii kalena dee inay xaggaa iyo tagaan iyo Puntland dee. Yani qolo kastoo dee dhaqanka laheedun bay tegaysa dee. Waa baraanku way iska dhamaanaysaa. Waxaan waa baraank. Reer baraank.
Adeerada ma soo disid.
Waar gal muudka, muudka galniyo waa kuwii qalbada madoobeede. Muudka gal. Waxay waalan. Dhegeyso. Ha. Waxa weeyaan inaya.
Oo dhan biyaha waxaa looga yidhaahdo babayuu fayl u galaa.
Waa loo gurmaday, waa loo gurmaday. Waa odayaashii
Riigaana Somaliland baa u dhistay. Wuxuu ku leeyahay wada biyo matoga xargagaa biyo, matoga xargagaa biyo laga soo dhaaminaya. Toga xargago marka la hal saac hoos loo socdo baa biyo ugu dhow.
Horta inaadana biyo macaan ba muul haa jirin oo ninkii mujaahidkii
Waxay ku leeyihiin biyaha Xagee biyuhu joogaan? Waa noolnahay riigaana.
Raxmatullahi caleyh. Ha.
Waryaale.
Horta Sinaaya u qoday
Intaad ku jirtan tan isku daysaan.
Waay.
Waa nin dumarkuna markaasay la dhex yaacay. Naa walaal, rag baa kaftamaya.
War raggii aawo, raggii aawo, raggii aawo.
Waa ka sheegi.
War raggii maxaa qaatay? Dumarkan maxay rabaan?
Oo maxaa la joogtaan? Dee raggu muxuu idinkala gogosta? Maxaa la joogtaan?
Naa inaadeer muudka naga gal.
Marka ninku wax la jooga qowlka.
Haa, ee muudka naga gal inaadeer. Maxaa kaa qaldan?
Aabay muudgal, muudgal khadray. Khadray muudgal.
Gal walaala Muudka. Haddaad timiye. Horta waxa weeyaan.
Waan gelayaa laakiin markayga hadlaysiiyo.
Waaye gal muudka kheer hele. Lama rag baa kaftamaya, waxa lagdamaya waa rage. War waxa weeyaan niyo horta meesha laasku biyo macaan bay meelaha.
Maxaa la joogtaan?
Waa dhidib. Waa biyo qadhaadh. Sinaaya u sameeyey biyo macaanba. Reerku niyo waxa waalidan iyo biyahan qadhaadh baa u sameeyey magaranaysa iyo qaxarka.
Dee aawo Siilaanyo marka may Siilaanyo may u duceeyaan marka salaad kasta taraawiix?
Dee miyay horta reerku gacanta
Ruuxa abaal ma lahan iyo ruuxa abaal ma lahan.
War nimanku horta nimanku waxa fudaydkan u sameeyey waa biyaha qadhaadh. Biyahan qadhaadh markaa cabti cabti waxa noqonaysa qof magaranaysa dee magaranaysa dee bismillahi raxmaan raxiim. Fudayd dee maskaxdiiba qadhaadh baa ka buuxa, waa wada qadhaadh. Rag iyo rag iyo dumar halkaasay kuusoo gelayaan gogac gogac gogac. Marka waxa weeyaan war annagaa u sameynay biyo macaan. Alla waa taag.
Ooyinta waxaa kaa ooyinaya waa aqoonta ka adkaadeen.
War biyo qadhaadha. Biyo qadhaadha baa ku kacaya. Ha naga tag. Wara koo sheegay. Marka waxa weeyaan war ilma rayaalo waxa weeyaan waxba qabsan kari maysaan. Halkaasaa qayle la soo taagan tihiin. Yaa yo yaa yo ya. Baraanka wuu dhammaaday. Imika wuu dhammaaday. Arrintii waa la dhameeyey. Markay arrintiinaasu dhammaadaan badhna waxaa la arraysa Puntland, badhna Somaliland.
Reede war daaradiyow.
Waaba intaa.
War ma loo kaadi noo kaadi kaaga iyo door kaadi. War bal kaga maxaa waalay?
Waar muuska gal qalbada ku jabane.
War adaa qalbada ku jabanta ayaa War adiga wasaq waxbaa garaa iska dhacday iska dhac wasaq iyo
War qalbada ku jabane. Waa naga maxaa waa?
Ukaadi.
Maxaa adiga ku dhex geliyay? Adiga maxaa adiga asiga maxaa ku dhex geliyay? Ma dhuusaata?
Waar muuska gal.
War baxad buu laadu baxad meesha ka bax. War igu xidh aniga igu xidh aniga igu xidh.
Meeshu waa social media waxa
Maya Cabdisalaan.
War bal idoorka waalantay mise maxaa waalay? Hartee meesha hataa wada hadlaye.
Maya Cabdisalaan ukaa soo kufiya, ukaa soo
Meeshu waa social
Muxuu soo kufinayaa? Isaga meesha xuma yaalaan be.
Cabdisalaan dhegeyso. Cabdisalaan dhegeyso.
War meesha ka baxay iska baxay hartagaas ka wada hadlaye.
Maya labada daqiiqo ukaa soo kufiya, ukaadi soo kufiya, ukaa soo kufiya.
Waxa weeyaan in adeer waxa weeyaan dee lama wada buuqo. War nimanka iyagii eeg, nimankii as naqaana ee Jaamac Idoor dee waa kaxeysanaynaa. War idinkuna intii aad taqaaneen ee muxuu ahaa Puntlandtiinni iyo nimankiina isku maskaxda heedeen kaxaysta. Annagu nimankii biyaha qadhaadh ay waaleen waa soo dhaweynaynaa, biyo macaanaa baan usoo diraynaa, dawooyinkii baan usoo diraynaa. Dee waxa weeyaan nimankaas waa qaaq, hadday kuusoo koraan halkaa qaylay kugu furayaan iyo rabshad iyo buuq, waa qaaq qaaq soconaysa dee. Markaa nimankiina Puntland fahmi maysaan, nimankan waa isku dawaqaysaa niyo, nimankan ma fahmaysaan, annagaa naqaana oo fahnaa. Waxa weeyaan nimankan waa nimankaas boqolkii sanaba mar bay waashaan. Waalidaa inaadan intay ka degayaan ee caadi noqonayaan, dawooyinki baan usoo diraynaa, biyo macaana baan usoo diraynaa. Kolley niyo ceelkiina way iska dumiyeen dee, waxay iskaga dhufteen madfac fowdhe. Marka waxaan leenahay war nimanyow, raggu way isdilaan, dagaalkuna ceeb maaha, waa la islaynaya, laakiin idoor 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 waalidan iyo qacqacdan ma doonayno. Caadi iska dhiga. Nimankiina niyow meel dhexaa ku wareerteen. Odaygii Xasan Gurgurtana wiina sii waalay, maskaxdiiba wuu inaga waalay. Odaygii Firliya waa tuxamar tegey, albaabadii baa laga soo xidha. Maxaa looga soo xidha? Waa basaas baa layidhi, waa basaas Isaaq weeyaan, xidha albaabadan, waar naga xidha, yaanu noo soo gelin. Adeer waxa weeyaan niyo meeshan waa media, halkan waa lagu kaftamayaa, waa lasku karbaashaya, indhaha lagaa garaacaya, ha noo qacbafleenina. Waa ninkaaga Majeerteeno, nimankii aad taqaanin iyo kaxayso, annaguna nimankii walwala Madheero waan usii diyaarinay. Waxaan ku Madheera.
Meesha Meesha ma la habaartamaya. War ninka ka baxay sheekh.
War cafi musaamax niyo.
Arrintaas waa kaftan.
Waa daaroodii horta, waa ku salaamaya saaxiib.
Siida, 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 Cabdisalaan ow.
Horta aniga nin loolan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud baa gabay, wuxuu yidhi: "Iidoor murduuf qaada waa makhluun falan maraqa iyo roodhida miisaha mise yaqaanin."
Makhnuud maaha, majnuun, majnuun, makhnuud gabayga ku ciyaaray.
Ma wuxuu yidhi: "Iidoor murduuf qaada waa makhluun falan" buu yidhi.
Makhnuud maaha, majnuun wey, majnuun.
Ma aha majnuun, waa makhnuud buu yidhi. Gabay hadda dhegeyso.
Majnuuna waariya.
Dhegeysade bal niyow, ninkan hadda kala iidoor laba nin wuxuu kala jeertee, wuxuu kala yaqaan laba qol kala yaqaanaa, isla Isaaq buu taagan yahay. War dadkan iyaa isa kaa yaqaana, adigu ha ku dhexdooda ha ku dhimanin, waxa ha dhegaysanin. Annagu waa isdilaynaa, waa isjijidaynaa, waa isriixriixaynaa, waa laba niman walaal naga waaweyn, na maqlaban bayna leeyihiin, naxna idin maqli mayno. Adigu markaaga iidooro waalalow, bal meesha harti ku wada hadlay maxaa kusoo geliyay? Bal inaad waalan tihiin waxba idin garanay, caqli masaajid bay kaga jiraan. Adeerow, meesha ha ku dhimanin. Waxa weye adigu nin Isaaqaa tahay, isaaqnimaada aamin. Waxa weeye halkaaga joog, halkan meesha laisbaryi maayo, ama isku hayn kala mid ogolow ama nabari xataa ilmadeeryal waa ina daayina dhahade. Eeg, qaybka haysta idina qaybka haysta adan meesha waxa weeye laisbaryi maayo, meesha barya ma taalo. Runta la istaabsiinaya. Haddii wax kugu hadheenna welcome, soo dhawow. Haddii ka wax kugu hadhina ma jeerteenow, war ma jeerteen lugaanta waa laba nin waalaa weeye, aduu kala jeclaysanin, bal inaad waalan tahay oo cawda ku dhegaysanay wallahi meel ku qaadan garan waaye. Nimankan annaga walaa waxbaa naga dhexeeya, kala tegi mayno, weli kala tegi mayno, meel baa wada joognaa. Adigu kaagana iidoora waalan ee wax run mooday ee ku dhex dhimanaya niyahow, ee wax waalan baa tahay, guryaaga danaaga qabso. Marka nimanka annaga kaftabano sheekaysan, annaga isla garanayna walaaleehe. Adigu meesha wax kuma yaalaan, dood kuma taalo, hadal kuma yaalo, iidoor baa tahay, halkaasaad joogtaa. Hal cad halkaas kaga tagta lagaa dibna ugu soo noqon mayso, weligaana ka talin mayso, kusoo laaban mayso. Qayb baan kaxaysanayaayo afkii dumarka waa haweenka waxaa dhahaa moogtahay, anigu qayb baan kaxaysanayaayo, adna qayb kaxaysayo. Bal waxaad ku hadlsatay ninkaaga weyn oo waxa goshmeel laga yimaadaa adeer waxa weeye haddaad kaxaysanaysaa welcome, kaale dee soo dhow, yaa ku soo celinaynaa. Haddaad la majeertaan ninka naga qabto waa naga celiyana ee aad u dacwoonaysana dee qabashada waa leeyahay. Haddii leeyihiin wardaa ninka iska daya na qaban karaan, dee war fadhiisaa faraha ka qaba na qaban karaan. Marka adigu kaagan iidoorow inaadarow adigu waxa weeye danaaga qabso, taas waa taa. Waxaa timi nimankan aan wada dhalanayo majeerteen yaalan ka hadlaya. Wararta Laascana biyo ama biya laga helo ama ha laga waayo ama waxa weye annagaa leh, annaga noo ooman tahay, annaga noo haraadan tahay, annagaa iska leh. Cidda iska leh waa annaga, cidda ka talansana waa annaga. Waxba laydinka weydiin maayo, waxa laydinku yeenana ma jirto. Ma garateen? Waxaa tiri fiirada iyo Xasana, annagu Xasan marti uma nihin, cidna marti uma nihin. Xasana madaxweyne Soomaaliyeed waa qaranka Soomaaliyeed, madax ka wax ka yahay, nin walba waxbuu ka rabaa. Waad joogtaan 10 sanad lahaydeen Fordhiigley, waa kan caawad leefleda. Xasanow, sidee yeelaa? Waxa weeye dee la jooga wixii Ilahay iska siyaad leediin, waa qaran Soomaaliyeed, xaq baa u leedihiin inaad tartaan, aad wax weydiisataan, caawan kala hadashaan. Annagu waxaynu kala hadalnay, wixii aan rabno waa kala hadalnay, waana ka helnay. Idina waxay rabtaan dee waad kala hadla oo ka soo qaata. Ma annagu waxaan leenahay ma ha u tegina, idina ha u tegina, idima lihin, waa u tegi karta, xor baa tihiin. Annagu Xasan marti uma nihin, annagaa tan dhafteeda u hurnay, dhiga dhacanka u hurnay, cidna wax loo weydiin maayo. Marka intaad iska daysaan waxa weye danina qabsado oo dood saliima.
Cabdisalaan oo abti, Cabdisalaan oo abti, horta tana way tagtay iyo ha socota iyo waqooyi bari jiritaankeeda meesha looga doodi mayo. Meesha waxaa looga doodayaa weliyahu meeshii Xamar ahayd baa tagteen, waxaad tidhaahdeen dowladda Soomaaliya aan ku biirnay, maamul goboleedan kamid noqonay, waaya waxbaa maamul goboleeyadan wax la qabnaa baa tidhaahdeen. Waxaana muuqata in aad jirtaan xataa inuusan Xasan Sheekh Maxamed uusan ogeyn. Tusaale ahaan, may maqlaysa horta Cabdisalaano?
Si fiican.
Tusaale ahaan arrintan abaaraha markaan usoo laabano, arrinta abaaraha waxaan ognahay geyiga Soomaaliya oo dhan inay abaartu saamaysay oo saameyn ba-an ay ku reebtay. SSC Khaatumo wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax gurmad ah inaba hale karta lama arko, xataa meel looga hadlayo la arki mayo beeraha bulshada. Carwakaasi waan ku caraynayaaye, shalay ka hor qof ka tirsan maamulka reer waqooyi bari oo arrintaa ka hadlay bal noo sheeg.
Okay.
Shalay maxaa dhacday? Aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, Cabdisalaan, Cabdisalaan ku dhamayo, abtaan ku dhamayo. Waxaa dhacday nin ka yimid Kenya ka yimid inuu gurmad ka sameynaya meesha Laascaanood oo 3 sano aan dhibic rooba taaban.
Waa meelaha Soomaaliya ugu daran bay kamid tahay. Waa gartay. Bal Maxamed Muudgal inaadeer, shalay marka Puntland markay soo dirtay 100-ka booyada soo dirtay, mas-uul ka tirsan Waqooyi Beri baa la weydiiyey, karfoonku soo istaagay, wuxuu yidhi maamullo calan wata aan calanka Waqooyi Beri ahayn kama howlgeli karaan waddanka yaga. Su-aal baa la weydiiyey, bal su-aasha u firsa Cabdisalaan, codkana waa kuu shadayaa. Waxaa la yidhi
Maya, adu dhamayso codka heshiida ka jawaabaya.
Ha laga daadin waxaas ninka la yihahdo qardoshan adeer. Waay, su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay: war dadkii wax ma gaarsiinaysaan? Dadki wax ma gaarsiinaysaan? Qofkii wax gaarsiiyena waa diidan tihiin, see wax u rabtaan baa la adinku. Bal su-aasha fiir, waa nin weriya weydiinaya saacada su-aasha weydiinaya. Arrinta kale waxay tahay, bal arrinta kale waxay tahay, Cabdisalaan, ismac u dhegeyso waraysiga, haddaa mid ku dura ama ka dhimana waa igu qabsan kartaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa la yidhi dowladdii federaalka aawo. Cabdisalaan, dhegeysa meeshan, dowladda federaalka aawaa la yidhi. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waan la hadalnay, iyaduna beesha caalamka qayladhaan u dirtay, annaguna qayladhaantaasa ka warsugaynaa buu yidhi. Ilaa baan ku dhaartay, bal rafaadkaa fiiri Cabdisalaan aadan, dadkaa dhibaataysan ee 3da sano dayacan in loo kaco oo wax laisku dardaro oo jaaliyadaha iyo dadka.
Cid la hadasha ma leh, shibaa laga yidhi, muudkaa loo galay. Marka ragga wada goosgoosanayo, ragga wada fadhiyo Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe iyo Villa Jubbaland, waa Villa Kismaayo, waxayna kuu caddeynaysaa Xasan ninkii ka cadgoosan karo waa ninkii iska dhicin karo. Xasan ma yaqaano jixinjixi, markaa laba shaabuu ku dhufato ayuu ku fahmaa inaa sax tahay. Waxaana kuu caddeyn mudan Jubbaland iyo Puntland soo ula dagaalamay, meel ula dagaalama malaha. Haddaa fiirisida maamuladaas waxa iskale waa maamulo Daarood, jabhadihii oo caalamo loo yeelo waayo. Xasanna wuxuu taagan yahay 1991 anaa raayay. Haddaa raysadan wuxuu yidhi saaxiib meesha kulagta doontaada aan aragno. Waa sida garaadaday dhaheen, qof kastaba faraskiisa ha qaado. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ilbaab kastay kasoo xirtay. Axmed isku daya xitaa in ayagan ilbaab kasta ka xiraan, cunaqabateyn saaraan. Puntland hooyadii federaalka u kala kicisay. Axmed waa la isku xiray. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalkana Axmed u tagay, meel kusoo xiray. Wuxuu yidhi shalay turubka wuu idinka qaldamay, ma fahante? Farmaajo iskugu tagteen, haddana adinka isqiyaanay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha laga qabto. Shirkii Nairobi ka dhacay, sawirkay ku wada galeen Garaad Jaamac iyo Axmed Madoobe, Xasan dhulkaa la wareegay. Wuxuu taagan yahay ninkan gala dagaalka, war meeshuu galo qofaa galan. Ma ninkii Laascaanood intuu saa u dhex istaagay, ninka walaalkiis ee la dhibaateynaya, la gumaysanaya, dhib lagu haayo, ninkii ku daawana waa gun ninkii ee gala dagaalka ee ciiddii isla dhaqaaqday ee Somaliland 34 sano hubka dhigis lagu sameeyey. Hadda ninkaasoo hadlay yaa hadalkiisa kasoo horjeesanaya? Waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaaday ani liigu dhaqi maayo. Waa ninkii Jabuuti intuu ugu taga Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu xitaa la kulmo oo yasay. 4 milyanaa lagu gaaray miisaankiisa in xitaa Xasan Sheekh Maxamuud asi wada shaqaystaan. 4 milyan loo gaaray ayuu yidhi kula doodi maayo qof qadiyadeeda, kana tanasul maayo SSC Khaatumo. Dhowr iyo toban sana banaanka u joogay. Garaadnimadana uma qaadayna dhaqaale ka sameeye. Garaadnimada waxaa liigu doortay ummadda aan ka soo jeedo inaan maqaam iyo sharaf ugu tago, sida aabbahay xilka shalay igaga tagay in aan maanta dhaxalka qofka iga dambeeya dhaxlana karaamada u ilaaliyo. Anaga qadiyadeenna gudnimona qof kulama tartanno. Xasan dadka iska dhicina waa dadka. Axmedna waa ninkii shalay yidhi haddii Qaatumo miiska lasoo fadhiisin waayo aniga joogi maayo, oday Daarood baan ahay, meeshan qabiil baa lagu fadhiya. Xasanow, indhaha kala fur, waa 4.5 shirkad aa furatay oo Xamse ku biiray nalagu dhaqi maayo, idinka yeeli mayno. Haddaa adinka taagantihiinna unukaalana Muqdisho ha idin deeqdo, qaata ayada dhanba. Annana Kismaayaan ka taliyaa iyo Jubbaland, Puntlandna dhulkaas baaxadda le ka talisaa. Haddaa Qaatuma lasoo fadhiisanin wax iskuma hayno. Firdhiyaa la wacee, saaxib miisaankan buuxiyaa la yidhi. Qalinkuu qabsaday, wuxuu yidhi New Jubbaland, New Puntland baa la rabaa in la sameeyaa. Qalinkuu ku duugay. Ninkii difaacayay ayuu dhabarka ka toogtay. Axmed Islaamkii shafka u garaacayna Qaatumo in miiska la keeno, danina Firdhina saacado gudaheeda ku duugay New Jubbaland iyo New Puntland.
Ragga maanta kaftanka Xasan ka xiray waa ragga maanta magaalada Muqdisho ayagoo hubkoodii, dhaqaalahoodii, saadkooda haysto kula tartamayo. Unukaa leh way shaqayn weysay. Miiska wadahadalka Abuumacaano waa lasoo fadhiisiiyey. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.